Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalaya ololo nadaafadeed oo maamulka gobolka Banaadir uu ka bilaabay wadada xiriirisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Qays, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, ayaa olole nadaafadeed ka bilowday wadada xiriirisa degmooyinka Waaberi iyo Xamarjajab ee magaalada Muqdisho. Ololaha nadaafadeed ee gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee ka bilowday wadadaasi ayaa qayb ka ah bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Marwo Basma Caamir Shaketi ayaa warbaahinta la hadashay xilli olole nadaafadeed ay ka fulinaysay wadadaasi.
Labada guddoomiye ku-xigeen ee arrimaha bulshada ee degmada Waaberi iyo Xamar Jajab iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Dhammaan bulshaweynta reer Xamar Jajab iyo Waaberi, gabdhaha har iyo habeen u taagan iskaa wax u qabsiga, waan ognahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaad taariikhda waa idiin xuseysaa. Waxaan rajaynaa inaan wax badanna aan ka bedeli doono haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Xaq iyo xaquuq wixii lagu leeyahay waa dadaalaynaa, waana raadinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad u taagnaatiin waddankan, idinkaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma lahan. Dalkaaneed weligiis iskaa wax u qabsiyaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsiyaa loogu shaqayn jiray. Ma ahan in la yiraahdo dhibaatada jirta waa ognahay, laakiin iskaa wax u qabsiga waa in la adkeeyaa. Ani caawa waxaan u taaganahay inaan mar kastana waxaan u taaganahay maalintiina xafiisyadan ugu shaqeeyaa bulshada, habeenkiina waxaan u taaganahay inaan nadaafadda kala shaqeeya degmooyinka. Degmo walbana saanaan u tagaa, degmo walbana saanaan nadaafadeeda ugu qaybgalaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaanteena waxaan u taagannahay shaqadii nala idmaday oo nala magacaabay. Ma ahan shaqo oo qaran, waa waxaan u taagannahay teetalkeedaana wadanaa inaan bulshada u adeegnaa nala magacaabay, nala magacaabin inaan annaga adeegano. Waxaana diyaar u ahay saacad walba, waqti walba inaan u adeego bulshada. Canshuurta laga qaado bulshadana in loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay canshuurta laga qaado bulshada in loogu adeego, inay heli karaan iskuul free ah, inay heli karaan waxbarasho caafimaad free ah, inay heli karaan in nadaafadda loola shaqeeyo.
Basma Caamir Shaketi ayaa sidoo kale waxay baaq u dirtay qaybaha bulshada labada degmo si ay uga qayb qaataan nadaafadda degmooyinkaasi.
Waxaan ugu baaqayaa inay gacan nagu siiyaan, ee nagu taageeraan nadaafadda, ee nala ilaaliyaan, ee cid kale aysan sugin. Waddankan idinkaa iska leh, ee reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi ka shaqeeya nadaafadda. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ka shaqeeyaan hortooda, inay nadiifiyaan. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Qof kastoo muslim ah, qof kastoo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Nadaafadda cid ay sugaysa male, waxay sugaysaa Soomaalida ku nool caasimadan magaalada Muqdisho. Hari habeenaan u taagannahay. Dhammaan waa u mahad celinaa inta ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay maalin walbo, saacad walbo, waqti walbo waa taagannahay, waana shaqaynaynaa. Dalkeena inaan u dhimanaana diyaar u nahay. Soo dhowaada reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.